Xujadan ay shirkadda xajka iyo cimrada ee Carafaad maanta u qaaday xajka ayaa tiro ahaan dhammaa 147 xaaji, kuwaas ka mid noqday dadka nasiibka u yeeshay inay sanadkan soo xajiyaan. Gudoomiyaha shirkadda Carafaad, Axmed Cabdi Samatar, ayaa sheegay in shirkadda Carafaad ay sanadka qaadi doonto xujay tiradooda ay gaarayso 570 xaaji, kuwaasoo ay ka kala dhoofin doonto magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso.
Waxaan ku sugannahay airportka Boosaaso. Waxaan ka dhoofinaynaa xujaydii shirkadda Carafaad falaygii labaad oo si toosa u aadaya magaalada Jidda haddii Ilaahay idmo. Xujaydu waxay ka kooban yihiin 147 xaaji oo ka mid ah xujayda nasiibka u heshay sanadkan inay soo xajiyaan beydka Ilaahay subxana wa tacaala, oo ay u khidmaynayso shirkadda Carafaad oo horena xujayda iyo muctamiriinta ugu qaban jiray khidmadii wanaagsanayd, sanadkaana maamulaysa xujay gaaraysa 570 xaaji oo ka kala baxaya gobollada Puntland insha Allahu tacaala. Falaygii koowaad wuxuu ka baxay Garowe, falaygii labaadna waa kan. Laba falayna waxay ka baxayaan haddii Ilaahay idmo Jimcada iyo Sabtida magaalada Garowe haddii Ilaahay idmo. Xujaydan waxay ka mid yihiin xamlada Alfajri ee sanadkan ay ku midoobeen ilaa 10 dalladood oo ka mid a dalladaha xujayda u khidmeeya ee Soomaaliya, oo ka kala dhoofaya gobollada Soomaaliya oo dhan sida Hargeysa, Muqdisho iyo Garowe iyo Boosaaso. Insha Allahu tacaala xamlada Alfajri sanadka horena way shaqaynaysay, sanadkanna waxay maamulaysaa 1600 oo xaaji. Waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala xujaydaas inaan ugu khidmayno sida ugu wanaagsan. Ilaahay subxana wa taala acmaasha ha ka aqbalo, nabadgelyaha ku geeyo, nabadgelyana ha ku soo celiyo. Sanadkan aan joogno oo xujaydu saaka ay safarka u yihiin xaramka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa kolley waxa weeye waxaa laga yaabaa culaysyadu inay iska badan yihiin. Shaqada la qabanayo oo ah diyaaradda, deegaanka, dhammaan waxaa qabanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya oo mas-uuliyadda qaaday. Awal waxaa qaban jiray sharakaadka ama xamlaadka. Marka xujayda waxaan ku boorinaynaa inay sabraan wixii culaysa oo ku yimaada. Wuxuu waa xaj weeye, xajkuna waa iska culays badan yahay. 11,500 oo xaajo wax la qabtaan, meelaha la degayo, meelaha la marayo, meelaha waxa la raacayo, intaba dulqaad sameeya si xajkeenna uu u noqono xaj saxiixa uu noqdo. Insha Allahu tacala waxaan rajaynayna waxbayna ka xumaan. Mas-uuliyadda ay qaadeenna waa ugu ducaynaynaa dowladda Soomaaliya. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo hanata waddanka oo dhan iyo dadka, dalka iyo dadkaba iyo xujayda maamusha in Ilaahay subxana wa tacaala ina siiyo. Waxaan leenahay xujayda xajan mabruuran wa sacyan mashkuuran insha Allahu tacaala. Xujayda dhimanna waxaan rajaynaynaa iyaguna safar wanaagsan inay ku tagaan haddii Alla idmo. Intii hore u tagtana waxaan u rajaynaynaa wanaag iyo cumro wanaagsan Ilaahay idankiis. Xujaydan saaka baxaysa waxaan kula dardaarmaynaa inay camalkooda ay khaalis ka dhigaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa laga yaabaa Ilaahay wuxuu kaa doortay ummad badan inaad sanadkan ka mid noqotid kuwa soo xajinaya. Xujayda qayb ka mida ayaa xalay geeriyooday, xaaji ka mid ah xaajiyaasha baxaya oo aan nasiib u helin inuu soo xajiyo, laakiin tii Rabbi aa u timi. Marka adiga Ilaahay nolol buu ku siiyey iyo inaad soo xajidid oo xaramka aad tegtid, dalka iyo dadkaba ha loo soo duceeyo.
Qaar ka mid a dadka maanta ay qaaday shirkadda Carafaad ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda iyo siday uga mahadcelinayaan shirkadda Carafaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan magacaygu Maxamuud Buncun Ibraahim weeye. Awalan Ilaahay baa mahad iska leh, subxaan qaadir, oo keen isugu kulmiyey meeshan maxradda oo Ilaahay qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaan kale u mahad celinayaa shirkadda Carafaad oo qayb weyn ka qaadatay, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Farxaddayduna lama soo koobi karo aad iyo
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Warsame Axmed Maxamed oo ka mid noqday xujayda maantay nasiibka u yeelatay Ilaahay fadligiis inay maantay shirkadda Carafaad raacaan oo anbabaxaan Jidda iyo Maka insha Allah. Waxaan aad ugu mahad celinayaa Allah subxaanahu wa tacaala oo fadligiisa igu siiyey ummaddaas oo dhan iga soo dhex doortay inaan sanad ka mid noqdo xujayda. Bacdayn waxaan u mahad celinayaa shirkadda barakaysan ee naqaaday ee Carafaad.
Axmed Maxamed Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeegga Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn.
Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.